Beelaha dadka ku hadlaaya ee Irir Samaale sheegaa waa been, waa maqlaysiin, waa daneestayaal, waa akhlaaq xumo. Wax Irir Samaale la yidhaha ma jirto oo Soomaali lagu dulmaayo, oo Soomaali lagu duulaayo, oo Daarood lagu dulmaayo ma jirto.
Daaroodow, waad aragtaane, horta Daaroodow xaal qaado.
Anigu Irir Samaali waxaa maba aaminsaniba, wiina uma baana Irir Samaali. Meel dhiga sheekadan Muuse Biixi iyo Dhulbahanta waay, wixii ka dheeraad ahna dulmi waaye.
Labadaa nin ee aad aragtaan, ninka koowaad waa nin caaqil ah oo dhaqanka beelweynta Hawiye ka mid ah. Waxaa la yidhaahdaa Caaqil Cabdi Cadow Culuw. Ninka labaadna waxaa la yidhaahdaa, waa nin caan caandhalay ah, Cabdulqaadir Cali Siyaad Daamey. Waa laba nin oo ilmo adeer ah oo xaqiijinaya wax Irir Irir la yidhaahdo inaanay jirin. Magaca Irir Irir la yidhaahdo, irirna aan dab isugu agshidnayn. Saa aawadeed Daaroodow xaal qaado, xaal qaado. Wax Irir Irir la yidhaahdo iyo dad isku soo raacaya ma jiro. Midda kaleetood, meesha waxaa ku dagaalamaya Isaaq iyo Daarood maaha, Daarood iyo Dir maaha, Daarood iyo Hawiyana maaha. Meeshaa dheerna bahashu ma tegin. Waxaa meesha ku dagaalamaya waa laba qabiil oo Hawiye ah iyo hal qabiil oo Daarood ah oo isku garab ah oo saf iskula jira, iyo ciidan hab maamul u dhisan oo nin madaxweyne sheegta waayo horena waqtigii ka dhacay oo maamulkii loo dhiibay la ambaday oo hoggaaminayo. Sidaa aawadeed wax Irir la yidhaahdo ma jiraan. Irirkana waa kaar lagu owrkacsado oo maantay dad xoqanayaan ay wax dheef ka raadinayaan. Sidoo kaleetood caaqilku waxau noo sheegay inay jiraan dad loo baahan yahay in la soo qabto oo maxkamad la soo saaro. Warkiisu waa cad yahay, caaqilka warkiisu waa cad yahay, waana war biya kama dhibcaan ah. Qofka maantay laga gedi rabo kaar aan weligiisba shaqaynin in maantay 2023 ah dib looga shaqaysiiyo ee dad Soomaalinimo u taagan lagu cunsuriyadeeyo ee lagu dhaqaajiyo ee lagu dhibaateeyo, wax aan qaadan karna maaha, wax xaggeenna ka soconaya maaha. Meesha Daarood iyo Dir kuma meesha wax qabiil la yidhaahdo oo isku haystaahi ma jirto. Dhulmahantee Faqashini iyo Madhibaan Habar Jeclo ma haystaan, Habar Yoonis ma haystaan, Habar Awal ma haystaan, Ciidagale ma haystaan, Arab ma haystaan, Sambuur ma haystaan, Toljeclo ma haystaan. Waxa meesha is haystaahi waa Muuse Biixi oo maamulkii loo dhiibay la ambaday iyo Madhibaan, Dhulbahante iyo Faqashinni oo difaacanaya deegaanadooda oon qabiilnimo ku dagaalamayn. Waxaa iga su'aalah, nimanka la yidhaahdo Madhibaan waa niman Hawiye ah oo weliba Gorgaato Hawiye ah. Nimanka la yidhaahdo Faqashinina waa niman Hawiye ah oo weliba Gorgaato Hawiye ah. Ma dad Daarood u haystaa jira? Ma dad inay Dhulbahante laf ka mida yihiin u haysta ayaa jira? Waa niman Hawiye ah. Dhulbahantana waa niman Harti ah, waa Siciid Harti, waa Harti Koobe Kablaalax Daarood. Toddobada Harti ayay ka mid yihiin. Ma qof Hawiye u haystaa jira? Waa maya. Haddii dagaal qabiil ou meesha yaallo, maxaa isku keenay? Maxaa isku keenay? Meesha qabiil kuma dagaalamayo, deegaan Ayaa waxaa ku soo duulay maamulka keligii taliska ah ee Muuse Biixi. Sidaa aawadeed qofkii rabo inuu qabiileeyo, inuu bahasha inta kor u qaado Daarood iyo Irir ka dhigo, wax aan jirin ayaa maskaxdiisa ku jira. Hawiye iyo Dirna wax isugu darsan ma jiraan. Weliba Dirtu ceeb kalay leedahayo, Soomaalinimo ka tagtay, Soomaalinimo ka tagtay. Nimanka la yidhaahdo Ciise Madoobe waa taqaanaan, dowlad madax bannaanay noqdeen, Jabuutiyay degan yihiin. Madalug Dir, madaxweyne Dir iyo Mahadirna maamulka Somaliland ee Soomaali diidka ah ayay ku midaysan yihiin. Mahadir kaliya waxaa ka maqan nimankan Suraha iyo Qubayska iyo Biyomaalka iyo nimankaasaa ka maqan oo halkaa jooga. Ayaguna waxay taagan yihiin beerka ka ogsooni, beerka ka ogsooni. Meesha wax ismoog ma jiraan. Sidaa aawadeed Soomaali diid iyo Soomaali ma sinaa karto, Soomaali diid iyo Soomaali ma sinaa karto. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Midda kaleetood, Isaaq dakanada ay Hawiye ka galeen, een gabar dhaafin, een wiil dhaafin, een qaxooti dhaafin, een odayaashii dhaqanka dhaafin, een Muqdisho dhaafin, oo shacabkii Muqdisho dhaafin, ee kumanaan ka dileen ay qaraxyo la dhaceen, waa ogsoonnah. Waxaana inoo doqonnimo ah ninka qaraxa 24 saac dadkeenna lagu baabi'inayo ee lagu burburinayo ee magaaladeenna baabi'inaya, magaxxumada iyo sharafxumada usoo hoynaya, soo abaabulaya, ee aabbe iyo hooyo u ah, inaan la safanno maantay argagixiso, inaan la safanno een walaal ka dhiganno argagixiso waa noo sharaf xumo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaan argagixiso walaashanno waa noo sharaf xumo, waa noo qadiyad xumo, waa noo dadnimo xumo, waa noo damiir xumo. Waxaan idin leeyahay, dadka maantay kaar aan jirin oo faalse ah ee Irir Samaale la yidhaahda xoqayow, meeshaad geysaan ayaan arki doonaa, meeshaad geysaan ayaan sugayaa. Shacabka Soomaaliyeed ee damiirta nadiifa leh, Soomaalinimadu ay ka go'an tahay, ee qalbiga xaaran, waxaan idin leeyahay muuqaalka ha la share gareeyo, like ha la saaro, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ha lagu soo qabto, channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe-ta ha la saaro, gambaleelka furta saad u noqotaan daawadaha ugu horreeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.